Mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Wasaaradda Horumarinta Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku fooganaa tirakoobka hantida qaranka ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi kulan ballaadhan kula qaatay maamulka gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi ugu horreyn faahfaahiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif, iyo xubno kale.
Ahaan ama reer Sanaag ahaan inaynu hawsha ka wada shaqayno. Tiimka iyaga Wasaaradda Howlaha Guud waxba ma qaban karaan haddii aan lala shaqayn oo aan madaxda gobolka iyo degmada mid walba aynan la shaqayn. Gobol ahaan wixii dowladdu leedahay xil bay naga wada saaran dhammaanteen in aynu ka wada shaqayno oo isgarab qabanno, hadday badhasaab tahay, hadday maayarka tahay, hadday taliya qayb tahay, hadday isuduwayaasha tahay, dhammaanteen waa xil ina wada saaran oo ah mid loo baahan yahay si loo ogaado bal hantida ay dowladdu leedahay.
Dhismo kasta oo ummad wada leedahay oon shaksi lahayn ayaynu u fadhinaa horta in halkan inaan diiwaan gelino. Qalab casrigana waynu sidanaa oo ka duwan kuwii berigii hore aan isticmaali jirnay. Waa software, waa mobile education, mobile iPad baynu sidanaa. iPadkaas wuxuu naga caawinayaa guri kasta oo in data ka qaadno in isla markaa aynu ka qaadnayba server Wasaaradda Howlaha Guud yaalla Hargeysa laga arki karo, oo maalin kasta inta guryahan soo diiwaangelina halkaa laga dheehanayo, oo marka sidaa u qaado iyo helitaanka iyagu helayaan isku mid tahay. Marka sidoo kale waxaan siinaa GPS yo aynu inaga caawinaya cabiraadihii intay ku fadhiyeen dhismayaasha dowladdu, xaaladda iminka ku jiraan, ma repair bay u baahan yihiin, ma xaalad fiican bay ku jiraan, iyadana saasoo kale wada diiwaangelinaynaa.
Mashruuca diiwaangelinta hantida qaranka ee ay wadaan tiimkaa ka socda Wasaaradda Howlaha Guud aada iyo aad baanu u soo dhaweynaa, waana fursad qaaliya oo runtii inoo soo korodhay. Annaga ka booliis ahaana wada shaqayn baan leenahay dhammaan wasaaradaha iyo maamulka dowladda hoose iyo mid dhexeba. Waxaanu isgarab taagaynaa wixii shaqo ahaan ay nooga baahdaan, diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, waxayna mas-uuliyiintani si adag uga digeen inaan la diiwaan gelin hanti aanay dowladdu lahayn.
Waxaan uun ka digayaa anigu dul dad leeyahay oo hadhow muran ka yimaado oo barlama keena, ha laga digtoonaado oo yaan la odhan dawladda haddii la diiwaan gelin. Tiimkiini qolo meesha maraya, idigu ma taqaanin meesha, waa ku cusub tihiin. Khayrqabayaal idinka ka mid a idinka soo horreeyey oo dhowr meelood hore qabsaday oo aanay shaqa ku lahayn howlaha guud. Waxaan halkaa ka digayaa inaanay dhicin wax muran keena hadhow iyo buuq.
Way soo dhaweyneynaa dhammaan injineerada ka socda howlaha guud iyo uu agaasimuhu hogaaminayo. Ceergaabo waynu kusoo dhaweynaa ama gobol Sanaag waynu kusoo dhaweynaa. Shaqada u timaadeenna waanu ognahay, waa la soconnaa, horena waanu ogeyn in la daahfuray oo Hargeysa lagu daahfuray oo ay gobolladoo dhan ka socoto. Aada iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa. Xil baa naga saaran gobolka, waxa weeye waa idinla shaqeynaynaa. Sidaa uu maayirku sheegayo, waa dhici kartaa guri Deni leeyahay oo dadka qaarkiidna ay dowladda u yaqaanin, dowladdu leedahay baa laga yaqaan, loo yaqaan ama dadku u yaqaanin qaarkood. Haddii dee la diiwaan geliyo waa arrin xun. Si nabadgelyaa baynu ku shaqeynaynaa. Ciidanku waa idin diyaar. Guryaha hantida dowladda oo dhan.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, Ceerigaabo.